Halka bilyan oo lee sanadkan ku bixinaa yaa qaato?
1 billion ha ku baxda Xamar oo ay bixiyaan kontraktiyada AMISOM ama UNSOM ama safaaradaha ajnabiga ah jooga ama mashaariicda horumarinta ay ka socotaa Muqdisho ay gashaa.
Budgetkooda haddaad ku aragta 1 bilyanaa ku baxday, Xamar ma gashi? Maya, labada irdood sooma dhaaf. Dadka ay dilaan magdhow ka bixi la'yihiin, marka uguma jirin budgetkooda lacagtaas sooma gashay marka.
Meelo oodanaan ku dhex jirnaa, markaa baxnana baabuur qafilinaan ku dhex jirnaa. Anagii dadka Hurwaa jooga iyo suuqa xoolaha iyo Bakaaraha iyo suuq bacaadi iskama warhayno.
Cabdiraxmaan hadalkiisa anaa waxaa ku jirtay bullet proof aan ku jirnaa, siyaasiyiinta magaalada kama warhayno. Waa ujeedaa marka qofka siyaasiga anuuna ka warhayn deeply wax hoos dhacaayo. Culummadii meediyaha caanka ku ahayd aan ku baranay aa uga ku badan culummadii masaajida lagu yaqiin bulshada ay ku taqiin iyo mawlacyada waa ila yaraayeen ana aragtideeda. Madaxweyne waa rabiyaa in oo culummadu heshiiso si dadkuna u heshiiyo, laakiin ka qaybgalka iyo sida wax u socdeen wax sii kala fogeynaya ila egyihiin, wax natiijo oo la taaban kara ay kasoo baxayso ilama ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah uga hadlayno reer Banaadir ama dadka ku nool gobolka Banaadir. Ma ayagaa lagu dul nool yahay mase ayagaa wax ku dul nool? Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Profesor Yaxya Sheekh Caamir oo aalaaba ka falaqooda arrimaha ku saabsan gobolka Banaadir iyo arrimaha kale. Sidoo kale waxaan ku falaqeyn doonaa shirka culummada maalintii labaad uga socda Muqdisho. Ma yahay shirkii culummada Soomaaliyeed loo qabanayay? Ma daldaloolo miyuu leeyahay? Ma sidii loo oo la rabo u socdaa? Qodobkaasna isagana waa ku falaqeyn doonaa, laakiin marka hore Profesor Yaxya Caamir, kusoo dhawow Risaale TV. Marka hore waxaa soo baxaya maalmahan hadallo sheegaya in reer Banaadir lagu dul nool yahay ay dad sheegayaan oo ay dhiban yihiin. Dad kalena waxay leeyihiin reer Banaadir ayagaaba faa'iidada ugu weyn wadanka marka la fiiriyo qaba oo balaayiin doolaraa lagu bixiyaa gobolka Banaadir. Marka arrimahaas maxaa ka leedahay? Sidee u aragtaa?
Yaa sheegaya? Su-aalaha kugu soo noqonaysa.
Hadda markii ugu dambeysay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah soona noqdo musharax madaxweynaha dooda uu ka qaybgalaya wuxuu ka sheegiyey markii dadkii ka qaybgalaya ay sheegeen in Banaadir ay dhiban tahay oo lagu mar walba ayada leel quuto, wuxuu ka sheegay inay reer Banaadir ayaga gardaran yihiin.
Waa mahadsan tahay, waa fahmay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa akhriyey, waa dhegeystay hadalkiisa, soo meel ku qorana waa arkay. Aniga mucaaradnimadiisa kuma haysto, qofka mucaarad waa naqon karaya, wax personal lagama dhexeeya, weliga waa isku wanaagsanayn, laakiin aragti waa lagu kala duwanaa karaa. Tanna waa aragti dhaqaale, dhinaca aan ka fiirinayo, dhinac siyaasadeed qof kale waa ka fiiri karaya. Cabdiraxmaan hadalkiisa anaa waxaa ku jirtay bullet proof aan ku jirnaa, siyaasiyiinta magaalada kama warhayno, Bakaare iyo Suuqbacaad iskuma warhayaan. Waa ujeedaa marka qofka siyaasiga anuuna ka warhayn deeply wax hoos dhacaayo. Waxaa kaloo jira in oo laga yaabaa inuu ku arkay miisaaniyadda dowladda waxaa ku qoran domestic revenue, dakhliga gudaha iyo dakhliga dibadda. Taas lafteeda waxaa ku qaldan miisaaniyadda, marka dakhliga guda maba jira, waxay ahayd inay ku qoraan dakhliga Muqdisho. Haddaad fiiriso meel kaloo dakhli ka soo galo maba sheegaya. Marka detailka aad fiirisid waa dekeda, airportka iyo canshuuraha magaalada suuqyada laga qaado iyo tan guryaha iyo kulli dakhliga oo lagu leeyahay domestic revenue. Dakhliga waxaa loo qaybiyaa kan gudaha iyo dibadda. Miisaaniyadda dakhliga ay sheegayso domestic lagu qoray, kelmadaas waa la khalday. Marka domestic hadaa tira waa Zaylac ilaa Afmadow, xuduudda kasi xagga inaad waxaad kasoo qaado dhan inay ka muuqdaan, mid walba meeshay kasoo gashay isay ku baxayso. Marka waxay horta waxaa laga qaadaa dakhliga gudaha, Muqdishay kasoo baxaan. Ta labaad waxaa jira lacaga laga helo oo kab la yiraah oo miisaaniyadda lagu kabi jiray iyo lacaga ay bixiyaan World Bank iyo hay-ado kale oo caalami ayna siyaanaa jiro. Iyada lafteeda marka la qaybo aada fiirisid gobolada waa lagu heshiiyey sheerka gobol walba uu leeyahay, dowladda dhexaana qayb laga siiyey, qaybta ugu badan dowladda dhexaa la siiyey. Muqdisho waxa ay heli karto waa yaryihiin. Canshuurta caadiga ahayd marka ay kasoo gashay iyada laga qaaday 85% waxaa qaato dowladda dhexe. Dowladda dhexena waxaan ku eedeynaa markasta maxay kan u qabaweys, maxay kan u qabaweys, miisaaniyadda ay ku qaba lahayd ma hesho. 15-kaas usoo la siiyo oo xataa la hubin iyada lafteeda intaana kuusoo xaroota laleeyahay. Marka hay-ada kala aruuraha marka horeba iyadoo xoogaa yaroo suuqyada aruursataa.
In la yidhaha inta yareed maxaa mushaar shaqaale may ku bixinaya, kan wax ku dayactir, kan kharajaad badan oo dowladda dhexe ay gasho waxay ka timid dakhligii magaalada dadka jooga laga qaada. Dadku ma aha markaas hal dad, gobolada dhan bay ka yimid, dadku waa wada joogaan, laakiin meesha aad joogta cashuur ku bixine macnaheedu maaha inay shilinkii laga qaaday. Wadamada qaar waa jiraan canshuur bixinayo oo magaaladan jooga canshuur bixina, wuxuu leeyahay ha lagu shubo magaalo hebel canshuurteeda. Qaar aan weydiiya xataa maxaa tanaa ku nooshay, maya haddaan beesha noqdo waxaan ku nasasho tegi doonaa magaalo heblo aan ka imid asalkeyga. Marka anoo markaan duqoobo jirdiin aan ku nastaan rabaa in dowladda hoose xagga iga dhisto. Wadamo inta waxa horuu maray sii kala qaadqaada waa jiraan, laakiin aniga serviceka qofka intaa loogu qabtaa, serviceka loo qabtoona canshuur u bixiyaa. Shaqada dowladda hoose ee qabatana cid laga oo exclusion la yidhahdo adigu kuma jirtid ama kama faa'iidi kartid. Hadday jid nadiifiso, hadday jidadka iga iska waa arta xaalkooda, hadday wax qabato dadka oo dhan baa ka faa'iidaya.
Professor anka dhex kale, waxa uu ka hadlay Cabdiraxmaan taas ma Cabdiraxmaan wuxuu sheegay 1 bilyan lacag ka badan in AMISOM iyo UNSOM lagu bixiyo oo ay Muqdisho kaliya ku baxdo, maadaama AMISOM iyo xafiisyada UNSOM aysan badanaa ku oolin ama aysan qarash badan ku bixin haddii ku yaalaan gobolada kale ama caasimadaha kale. Waxa uu ka hadlaa ma aha lacagtan canshuurta kasoo xaroonaysa, lacag banaanka ka imaanayso 1 bilyan aha ku baxdo oo haddii aysan joogi lahayn ay ku bixi lahayn.
Hay'ado waxaa jiro, fiiri, hay'ado gobolada kale hay'ado waxaa jira Hay'ado dibadda ka shaqeeya jiro, gobolada ka shaqeeya oo lacag badan ay ku baxdo intaan aanan joogin. Xalan aan ka soo qaadnay hay'adaha jooga, halka bilyan oo lee sanadkan ku bixinaa yaa qaato mushaarka ciidamadaas ku baxaa, qandaraasyadooda, shidaalka diyaaradaha ay ku yimaadeen, shidaalka gudaha. Inta badan waxay ku naqataa wadamadii keenay aa lacagta qaato iyo kuwa bixiyey labaduba. Raashinkooda aragti dibaddaa laga keena. Hadda lacagti niman yaroo hadda makhaayad ku leh meesha oo cuntada laga cunay asba soo gaday ee faa'iida ka raadina waa jirtaa. Qandaraasyo yaryaroo nadiifid iyo shaqaale yaroo ay qortaan oo guryaha u dhidhisay iyo waxaas wax domestic waa. Lacagta lagu sheegaya ee loogu talagalay ciidamadan rasaasta loo wadamadooda rasaas sooma siiyaan, inkastoo la soo siiya wadamo kalea laga soo iibiya rasaasta. Lacagtu marka iyagay ku naqataa inta ma timaado.
Macnaha lacagta lagu bixiyo dalka sooma gasho, Muqdisho ma gasho.
Ma gasho Muqdisho walaa waddanka oo dhan mayna gelin. Ciidamada hadda Jabuuti meel joogaan, ciidamo aan Xamar ma jooginaa jiro, kuwa Kenya Xamar ma joogaan, iyaga waxbaa soo gala meesha, waxbay ku kordhiyaan Hiiraan mase Kismaayo wax ku kordhiyaan Kenyaatigu? Maya. Lacagtii loogu talagalay iyaga joogitaankooda iyo diyaaradahooda iyo xafiisyada, lacagta iyaday ku naqataa. Bilyanaan sheegay nagama soo gaarayso nus milyan, bilyan iska dhaaf, sooma gaar dadka shaqaale ka shaqeeyo iyo shaqaale nadiifiyo, xataa cunto kariyooda dibadda kala yimaadeen, nadiifiyaha u jooga banaan kala yimaadeen, wax kasta waxay ula yimaadeen, dhakhaatiirtooda igaa wato. Marka budgetkooda haddaad ku aragta 1 bilyanaa ku baxday, Xamar ma gashay? Maya, labada irdood sooma dhaafto. Haddii xataa magaalada ay joogi lahaayeen dad guryo kareysta naqa lahaayeen, dadka ay dilaan magadhow ka bixi laayeen. Marka uguma jirin budgetkooda lacagtaas sooma gashay marka shacabka.
Hadda Muqdisho maadaama ay caasimada tahay, dowladda federaalka degan tahay, hay'adahaas ajnabiga ay joogaan, waxaa leedahay miya magaalooyinka kale Garoowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo faa'iide ahayn ay ma qabto, faa'iide kuma qabto maa leedahay?
Labada irdooday leedahay Xalan oo aragtay ayaa u jooga iyo waardiyo, dad personal, dad waa u baahan kuu shaqeeya, bal dad u shaqeeya laba 200 iyo 150 la siiyo marka bilyan laga hadlayo survival, laakiin waxay yaryaraayo kale kale cushaha kuu keenayo dibadday kala yimideen. Lacagta waa loogu talagalay inay ku naqato meeshii ay ka timid, miisaanadooda ku jirtaa, laakiin miisaaniyadda Soomaalida kuma jirto. Se uga faa'iideyna?
Marka hadda Muqdisho dhibay ku qabtaa.
Xataa fiisooyin lagama qaado, lacag kuwada yimaado meel gaaray ay ka wada galaan. Marka lacag naga soo gasho diyaaradahooda xataa landing in laga qaado muu malaynayo.
Reer Muqdisho amay ku qabaan dan inay caasimada ahaato oo dowladahaas joogaan oo adduunkii oo dhan joogaan? Muqdisho amay ku qabaan? Maxay u eed sheegtaa mar walba ay u yidhaahiin waana lagu dul noolyahaa, xoolaheena la cunaa, maxay u
Taas xoolahooda canshuurta laga qaada iyo dowladda soo isticmaasho waa gooni, lacagtan caalamka u isticmaala waa gooni. Gobolada qaar lacagta ku baxdo dadka ku nool waxay ka badan tahay ee dibadda ka timaado ta ku baxdo dadka Xamar jooga ee dibadda ka timaado ee hay'ada ka timaado. Macnaha waxay cidooda usoo direen ma sheegaya. Runta si dhaqaalaha in loo fiiriyo miisaaniyadda AMISOM hadaa fiiriso, Itoobiyana ku jiro, Kenyatia ku jiro, Jabuutiyana ku jiro oon Xamar joogin. Dadka ay la joogaan waxay ka faa'iidaan male. Kuwaana siday lamid yihiin, waa degsadeen ciidamadaas. Looguma talagelay in dhaqaale kobciyaan, waa ciidamo loogu talagalay inay ciidan ahaan nabad ilaalin noqdaan. Nabad ilaalintaaba hadda lalayahay oo xerihooday joogaan. Kharajka ku baxaa le hala dhimo, iyagaa maalin kasta lasii celina. Soomaalida lacagta kasoo gasho wada marka qandaraas yaroo shaksi oo ka qaatay waxaa idin keenaa lameeri, xataa khudaartay diideen in loo geeyo, biyihii caadiga ay diideen in loo geeyo, hilibka waa joojiyeen. Marka waxaa iyaga waxooda la yimaada, lacagta iyaga ku naqataa. Marka wax miisaanadooda lagu arka maa dadka Xamar inay joogaan ama ay ka faa'iidaan. Haddii waktigii hore si ahaa jirta ila madaxiisa ku jirtaa laga yaabaa oo safaaradu ay magaalada deganaayeen oo guryo ay ijaaranayaan, wax kastay u baahdaan ay ka qaadanayaan dadka shacabka. Lacagta waxaa dhihi marka magaaladay soo gashay. Hadda AMISOM ciidan badanaa la celiyey. Haddii lacag badan naga soo gasho, lacagtii oo isdhintaa la arki lahay naga soo geli jirta. Wax isdhimaa ma hayna. Marka horeba wax kaa soo gelayn. Dad badan oo Madiina degan oo arkaya 200 oo fuundiyaaloo sii socota, beledkaba kunaa soo aada subaxdii fuundiyaaloo shaqaysata oo lasoo siiya maalinka $10, $5, $6 lasoo siiya. Wax gooniya marka oo naga soo galo shacab ahaan ma jirto.
Qodobkaas halkaasaan u gudbaynaa. Waa mahadsantaha, profesore. Waxaan u gudbaynaa qodobka shirka culummada Muqdisho uga socda. Dhaliilo badan iyo eedeymo iyo dad xataa Galmudug oo dhahayaan nama kama qaybgelin culummadeenna iyo wasaaradooda awqaafta iyo arrimaha diinta, Koonfur Galbeed oo dhahayaan, Ahlu Sunna qaarkood oo sheeganayaan arkayay. See ma ka warqabtaa, sidee soo jiraan shirka culummada?
Horta aniga ma arkin ilaa hadda, waa laga yaabaa maqlay, laakiin ma arkin qolyahaas kale oo diidan. Laakiin waa lay sheegay shirka aniga laba maraa laygu invite gareeyey, waana tegey. Shir hadda ajib liman dacaaka la yidhi, qofka ku yeero oo tegey, weliba hadduu culimo oo sheegta qasab waa inaa u tagto. Haddii markii aan tegey gadaalaan iska fadhiistay, mar dambe ayaa subaxdii madaxweynaha furaan maqlaayay, madaxweynaha xataa biracaayat ra'iisul jamhuuriya ku tiil tabeelahaasaan ku arkay. Waa gadaal fadhiismaysayna way soo dhaween, safka horaaba lay keenaba oo wasiirka iyo culummada waaweyn ay fadhiyeen. Halka qofoo koofi wadana ahay waa ka xumahay. Dabcan waxaa laga xushmeeyana waxay ahayd culumuu ka soo jeedaa, laakiin culummadii aan ka soo jeeda lama wargelin, iyaga ma mateli karaa aniga. Marka tan labaad waxay ahayd uma malaynayn shirki oo culummada oo la qaban jiray inuu yahay wax seminaar ama wax dood culummada dhexdeeda inay tahay. Marka waxaan arkay shirki weynaa oo sanad la qabta ka hor, kiisi labaad inuu yahay aniga lama sheegin. Shirkaas culamo badan kasoo qaybgalayso kala noocaa jiro, shir caadi oo marka waxyaabahan taagan looga hadlayo oo arrimaha bulshada saameyn karaan u haystay. Waa ku mahadsan yihiin inay uga casuumeen, laakiin markii aan ka soo baxay labada maalin oo kale inaan imaanan u sheegay mowduuc Etoobiya ka hadli doontaa layidhi, meelay kasoo gelayaan ma ogi, laakiin ima diyaarsanayn maanta inaan ka hadlay ahayd. Waxa uu sheegay inaan imaanay labada maalin oo kale, waan iga aqbaleen dadkaan arkay oo ma imaan karaan iri. Laakiin markaan fiiriyey observation aa jiro banaanka corridorka, dad badan oo magaalada aan ku arki jiro oo culum ku aqaanin oo qamiisyo wato aan ku arko fara badan. Culummadii meediyaha caanka ku ahayd oon ku baranay aa uga ku badan culummadii masaajida lagu yaqiin bulshadu ay ku taqeen iyo mawlacyada waa ila yaraayeen ana aragtideeda. Tan kale markaan sii xuuraamay, dad badan aa dibadda laga wacay ilaa America, Yurub, Canada, meelo badanaa laga keenay oo markaasaaba qaar imaanayeen. Habka loo wacay markaan darsiye on weydiyo, waxuu ekaa shirka Qatar oo kale oo la dhahay qofba qofku yaqaano garab ka soo taabta, sidoo kale invitation ee inuuna ahayn share. Waxaa kaloo arkay culummada joogta laftooda inta joogta is haysatay. Qaar badan oo arkay waxaa yidhi aninka laba urur islaaxaan nahay oo la aqoonsan yahay, midaan la aqoonsanaynaa nala joogo. Ma fahmin aniga hadda laba la aqoonsay iyo yaa aqoonsiga siinayo. Culummadii kaleo magaaladan aan ku aqiin oo caanka ahayd ugama jeedin, mugdi badan. Waxaa igu dareed mid waxaa laygu yidhi haddana waxaa laga soo saaraa majmac culummada ka dhexeeya oo iftoo karo golo culummada Soomaalida ay leedahay. Intaanaaba is haysatee hoogga ugu badan waxu dhacaa haddii golo sameeyaan iyadoo lagu kala maqan yahay. Marka culummada oo dhan meel layskuma keeni karo, waa run, hool layskuma keeni karo, laakiin waxaa isu keeni kartaa 20 qof oo culummada dhan ay raalli ka yihiin, iyadana lama sameyn. Haddii la sameeyo marka majmac oo culummada Soomaalida oo dhan matalaya oo dhinaca diinta ah, xooggina uu ka maqan yahay. Culummada beryaha waa joogta magaalada dhaqaaqaysa. Markii wadaadka Sheekh Ismaaciil Dagaal u naxariisto uu dhintay, representationkooda aada ugu yaraay.
Xataa daday soo dirsadeen waa ila yaraa ile meesha waa joogay markii lasoo baxay banaanka dadka waas aragna. Culuma marka waxay yidhaheen waxaan heshiisiinaynaa dadka, culummadana waa la heshiisiinaa. Culummadu diinkuma dirsano. Marka le waxay haddii ma mas'alo diine laysku qabsado, maantii hore waxaa la aadi jiray wadaad 2 bilood si lugeynaa loo tegi jiray, iyadoo lees caynin lees murmin. Wadaadkaas aqoon dabcan lagu tuumaa, waxa loogu aadaya aqoon ay ahayd, asaa masalada loo geena waa lagu soo kala baxaya. Haddii mas'ale laysku haysto oo lagu kala bixi lahay, inkastoo aakhiru zamaan ay dhib badan tahay in mas'ale. Culummada waxaa ka muuqata siyaasad iyo dhaqaale in laysku haysto, aad aan uga dareemayo. Culummadu siyaasad goor bay ku heshii karaan waayo. Marka waxay ku heshii karaan haddii siyaasiyiintu siyaasad ku heshiiso. Marka inay siyaasiyiin kala raacsan yihiin waa ka muuqatay dadka hadda aan arkay, qaabka loo invite gareeyaa ka muuqatay. Culummo badan oo loo yeero diidaa ka cudur daaratay inay yimaadiin. Marka bacdama qaabka aan u malaynayo marka hore lagu sheego oona ahayn, waxaan goostay labada maalin oo dhiman inaana tegin. Waana u sheegay, waana uga mahad celiyay runtii dadkii ku xasuustay ee noo imaad ku yiri, nagala soo qaybgal ku yiri, waa ku sharfeen.
Culummada oo aad kasoo jeedoon la casuumin oo aa sheegaysana maxaa?
Aniga matalan reer Sheekh Ibraahim ah, reer Sheekh Cali miyaanu ku abtirsanaa dhinacaas loo fiiriyo, reer Sheekh Cali miyaanu ugama jeedin, reer Sheekh Ibraahim iyo culamo kaloo lamidana ima sheeg. Anigu ninka tegi lahay mihi markaas. Marka dadaa u wakiil ah mogta, dadka u wakiilka xataa warka ma hayn marka aan wacay oo looma sheegin. Aniga marka magacooda kuma tegi karo, ma matali karo. Ani muwaadin caadi aan ahay oo waa u dhalatay dadka haddii leeyahay maana representative uma naqi karo, xataa ma yeela inay soo wakiishaan. Marka dad iiga aqoon badan dadka meesha joogana badankood diinta aniga waa iga aqoon badan yihiin, waa qiraad aad iiga aqoon badan yihiin qaarkood, laakiin macnaheedu maaha wax fahmi ma kara maaha. Waa fahmi kartaa. Marka waxaad ka fiirinaya dhinaca dhaqaalaad ka fiirinaya, dhinaca bulshadaa ka fiirinaya, dhinaca diintaa ka fiirinaya, isku imaadkaa ka fiirinaya, xaaladda lagu jiraa ka fiirinaya, waxa ka imaan karo hadday naqato in la dhiso majmac ama gole oo iftoonayo, mid kale beri laga dhinac dhisaa for sure. Khilaafaa sii badana kanaana isku raac.
Shirki hore sanadka hore dhacay naftirkiisa waxaa laga soo saaray in gola la dhisi doono. Hal sana kasoo wareegatay, ka badana kasoo wareegatay, oo sanadka hore 2023 bilowgiisii uu ahaa, kana dib ubuu dhaco, xilligii lama qaban. Marka maxaa is leedahay kii hore wax kasoo wixii kasoo baxoon fulin oo kan haddana ma kasoo bixi karaan? Markaa soo barbar dhigsasa shirka hore iyo kan yaa is leedahay?
Kii hore wasaaradda waxda umalaa mas-uuliyadda hadda madaxweynaha u wacay biracaayat ra'iis meesha ku qoreed. Kii hore laftiisa dood waa taagneed, isla marka culamo badanaa ka hadashay. Waxaa u malaysaa mar kasta dhegtan soo qabo qof la yidhaa gacanta dhinaca kale inta kasoo wareejiyo inuu inta ka qabta rabo. Waa la yaqaanaa dadka saameyn culummada leh. Qof ha laga taga male exclusive ha lagu wada jiro, intaas isuma keeni kartid. Marka culamada Soomaaliya maraajicay wada leeyihin, qoloba meelay ku abtirsataa oo say diinta isku soo gaarsiiyaan ah. Abtirsi qabiila ma ka hadlayo. Culummadaas mashhuurka oo la yaqiina hadda gobolada hadda waa diideen aa leedahay, culamo waaweyn caan ku ahaa jirto, inayna ka warhaynaa laga yaabaa wax aa iska go'aamisay oo hadda dad lagu leeyahay culamo oo sulda kuwa la yidhaha jiro oo culamo xafiisyada u badan. Culamadaas waxay ka turjumaan rabitaanka siyaasiyiinta iyo culamo ah oo bulshada inay wax baraan keliya, oona rabin waxaasoo dhan inay farageliyaan, laakiin rabo wax ummadda aan khilaaf u keeni doonin haddii la dhiso waa taageeraya. Weligood xataa dowlad ma mucaaradaan culummadaas ilaa ay la timaado wax diinta kasoo horjeedo. Badanaa culummada suufiyadan ka hadlaa, iyadana wadanka ugu badneed, weligood waa jeclaayeen, laakiin duruuf Iyaga badankooda waa ka maqan yihiin.
Yaa ka maqan miya marka?
Kuwan kale qaar oo jooga is haysta oo qaar laga tegay, qaar dhalinyaro oo magaci iska wadato oo meelaha moolkii aan ku sheekaysan jirnay iyagoo wada koofiya wataan arkay. Adinkana waxaa dhacay ma anigana aniga waa leewac, aniga waa leewac. Marka inuu qofba qof iska wacay taa shaki igama jiro. Dadka dibadda laga wacay xataa qaar badan oo beledka iska aadi lahaa ma aadi karaa iyo ma iska sii joogi karaa oo shirkaba aan interested u hayn oo qamiiskooda wato arkay. Marka waxyaaba badanaa ka muuqda. Waa kuwaani lahay walaalahay culummadaas, khayr Allah siiyo, annago ay casuumeen inay iska ilaaliyaan. Waa lala ordaayo camal wax lala ordaayo raaligelinta culummada kale. Culummadaas kale iyagaanba dhib rabinba, laakiin waxa ay rabaan waa taqaane inaa xataa iyaga ku sharafto ee la yidhaha wax saasaa dhisaynaa, maxaa ka qabtiin?
In xataa bulshada khilaafkan iyo dhibkan jiro, marka bulshada hadda kala qaybsanaanteeda culmo kala qaybsanaa keenaysa. Waa dhegeystaa raadiga meel walba. Haddii culummadu lixdameeyada, kontomeyada, khilaaf culmo ma jirin. Laba dariiqo isku dhinac digraysa ama laba dugsi oo isfuduuleysa, waxyaaba iska jiraan, wax minor oo bulshada laba dirisa biyo isku daadaysa, guri hortida ku daadaysa, wax saas. Laakiin culmo isla dagaalayso, waddankana dagaalaa ka socda. Intay kasoo bilowdeen? Maxaakiimta kasoo bilaabo, shabaabkeen, kulli dagaal culmo waduu ku bilowday.
Marka ma is leedahay hadda madaxweynaha inuu maalgelinaya, sida hadda sheegtaba boorka ugu qoran, marka intii iskhilaafkaasi waxaan loo dhamay oo madaxweynuhu saas ugu lug yeelan lahaa inuu banaanka ka joogo oo?
Madaxweynuhu waa rabiyaa in oo culummadu heshiiso si dadkuna u heshiiyo, laakiin aniga aragtideeda, bini aadana waa khaldami karaa, culummada aan meesha ku arkay culumaha wax muuga sheegaya, laakiin ka qaybgalka iyo sida wax u socdeen wax sii kala fogeynaya ila egyihiin. Wax natiijo oo la taaban kara ay kasoo baxayso ilama ah. Aragti qofeed waay. Waa jeclaan lahaa inay kasoo baxdo haddaba, iyadoo inta wax kasoo baxan la isku raaca, loo saxbiya, ummadda wax anfacaya ay noqoto, waa jeclaan lahaa. Laakiin qaabka dadka jooga ay ku joogaan iyo iyagu say isku khilaafsan yihiin, haddana aad dhahayso gobolaa diiday oo aan kasoo qayb gelin already, intauna bilaabanaba gobolla waaweyn haddii diideen culummada ku nooleed, culummada oo Muqdisho iyo kuwa qurbaha oo beriba kala naqanayaan, miyaa mas-uuliyadda qaadaya? Maya. Culummada joogta, culum badana hoteelo ku nool waa culummo oo guryahooda jiifato beledka aa jirto ma ku arkin. Kuwa hoteelada dega waa ku arkay, kuwa oo xelal hadda culummada ismagacaawdaa jirto, inta qolaba guddi ay samaysay, culummada majmaca, culummada horu socodka, culummada midaynta. Khilaafaadkaas in lasoo yareeyo. Haddii khilaaf diiniya uu yimaado, mujtamaca iyo siyaasadduna waa kala qaybsameen. Marka culummadu iyagu dhexdooda ha heshiiyaan, kadibna intayna bulsho aadin, siyaasiyiinta haddayba ku guuleysan karaan, ilaa marka horeba siyaasiyiinta ku kala tiirsan yihiin. Culummadii baarlamaan ku jirta, ilmahoodii iyagii xelal haayo, halba dhinaca marka marna intuu jooga, marna intuu, waxyaaba badanaa isku qasbayo
Waa mahadsanta.
In la hagaajiyo.
Aada u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa qaybtii barnaamij gaarkaan uga hadlaynay gobolka Banaadir, dadka ku nool iyo sidoo kale shirka culummada ee Muqdisho ka socda. Waxaa nagala qeybgelaya Professor Yaxya Caamir oo falaqeeye arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo culummada naftirkeeda, culummada Soomaaliyeed kamid a. Marka aadaan ugu mahad celineynaa. Risaala TV aa nagala socoteen. Anuu Maxamed Cabdiwahaabaha idiin daadihinaya. Waa mahadsantii.